Weeyaan beertii ciidanka qaranka, waxa weeyaan daagaa inaga dambeeya waxa weeyaan ilaa 5 kilomitir oo laga gaadho Ballayga Samriye. Halkana waxay ka gaadhaa ilaa 30 kilomitir oo isku wareega weeye beertani. Haruurka aanu ka beernay waa haruur Cilmi Jaamac, waa shinnidii dambe oo xamaraha ayaanu dib uga dhignay. Markaa xamaraha ayaanu dib uga dhignay. Iminka haruurkan waad arkaysaan, waa haruurka madaxiisa soo rogmaday, Cilmi Jaamac dhahdo. Waxa weeyaan waa haruur shinnidii dambe ah. Ilaa dhowr iyo 20 daag baa noocan imika biq noocan imika naga dambeeya dhalaya buukida dhalada ah. Waxa weeyaan markaasi haruurkaasi waa haruurka aad arkaysaan, waana barwaaqo, roob kama qaado ilaa 3 bilood. Ilaahay idankiisaas inoogu daayay, waana alxamdulilah. Mudane madaxweyne, waa ciidankii qaranka, waanu ilaalinaa, waana wixii saraca ka soo baxa waxaa loo qaybiyaa ciidanka qaranka, xaasasiiska iyo baahihiisa lagu daboolaa. Caleenta waxay abaarihii dhaweetay inoogu dhaceen sanadkii inaga tegay hore, dadkii shacbiga ah ee ka soo guuriyay bariga iyo kuwa degaankaba waa meelaha ay ku baxaan ee mar walba hadday daaq tahay iyo hadday caleen tahay iyo hadday caws tahayba aan siino. Waxaa laga gooyay iyaga xaabka iyo magaranaysa daaqa iyo wixii meeshaa ka baxo dhanba iyaga ayaa farsamaysta oo degaan ahaan odayaashooda ay u qorshaystaan. Annaguna aanu ilaalino, aanu ku bartaaganahay. Markaa taliya mudane madaxweyne, waa dhulkaasi aad arkayso waa nimco. Annaga ciidan ahaan, qaran ahaan, dad u tababaran oo si gaar ah ayaa had iyo jeer ciidanka qodo. Cagafyo gaarana waan leenahay oo qodo jananka ciidanka qaranku soo iibiyey oo lagu qodo shinnida iyo wax walbana halkaa baa kayd looga dhigaa. Arabiqiimka iyo nooca jirta carraqarisoo wanaagsan oo baxasa iyaduna ayaa aad aad wanaagsan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.